أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Allaha Raxmaanka idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxaan halkan jecelahay inaan idinku soo jeediyo runtii qisad cibro qaadasho badan leh oo haddana naxdinteeda iyo maaragtay argagaxeeda wadata. Gabadhan ay ku dhacday arrintu waa gabadh dhalinyaro ah oo British ah. Da-deedu waa 33 sano ayay ahayd marka ay arrintani ku dhacday. Sara haddaba waxay ahayd gabadh, saan soo sheegay, dhalinyaro ah. Waxay jirtay 33 sannadood. Shaqo wanaagsan ayay ka shaqayn jirtay. Magaalada London ayay deganayd. Waxa ay u dhalatayba oo waxa weyaan gabadh British ah. Gabadhani waxa ay ka shaqayn jirtay, saan usoo sheegay, company bay ka shaqayn jirtay. Shaqo wanaagsan bay haysatay. Sida iyagu u yaqaaniin, saaxiib ayay haysatay oo maaragtay nolosha ay la wadaagaysay, amba boyfriend waxa loo yaqaano. Waxa ay lahayd asxaab kale oo gabdho iyo maaragtay wiilalba isku jira, oo qof aada u furfuran oo dabeecadeeda ay aada u fiican tahay oo dadku ay jeclaayeen ayay ahayd run ahaantii, sida lagu sheegay. Haddaba Saara arrin ayaa ku dhacday. Arrintan ku dhacdayna waxa weeyaan arrin runtii argagax iyo naxdin wadata, casharna inagu aynu ka qaadanayno. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii Mars 2021kii, Sara oo markaasi deganayd areada la yidhaahdo Brixton Hill ayaa waxa ay kasoo lugeynaysay habeennimadaasi 9kii habeennimo markay saacaddu ahayd guri ay asxaabteedu ay lahaayeen. Asxaabteedii bay soo booqatay. Waxay kasoo noqonaysay xaafadda asxaabteeda. Asxaabteedu waxay deganaayeen Clapham Common areada la yidhaahdo. Dabcan reer London amba khaasatan South London dadka degan, waqooyi koonfurta magaalada London, way garanayaan areada aan ka hadlayo. Clapham Common ayaa markaasi ay Saara ay maaragtay asxaabteedu deganaayeen. Way soo booqatay iyadoo soo lugeynaysa oo markaa ilaa 40 daqiiqo oo lug ah ay u dhexaysa labada meelood, oo markaa usoo lugeynaysa Brixton Hill meeshii ay deganayd, ayaa jidka waxaa ku helay nin askariya. Ninkaasi magaciisa, surnamekiisa waxaa la yidhahdaa Couzens. Ninkaasi waxa uu sameeyey, jidkii ayuu ku helay gabadha. Wuxuu ahaa markaa nin askariya oo shaqada ku jira. Keligii ayuu maaragtay uu socday xilligaasi, shaqo ayaanu ku jiray oo maaragtay ambase wuxuu iyada uga dhigay in uu maxay hayday uu xidhayo oo uu ku xidhayo in faldambiyeedka ah in ay socotay oo ay maaragtay dibadda usoo baxday iyada oo bandowgii loo sameeyey xanuunka Covidka ee markaasi London haystay ay markaa xeerkaasi ay jebisay. Sidaynu ogsoonnahayba, magaalada London iyo meelal badan oo caalamka aba waxaa lagu soo rogay waqtiyo kala duwan xanuunkii maaragtay COVID aawadii bandow amba inaanu qofku uuna saacadaha gaar dibadda u socon karahayn. Taasi waxaa keentay markaasi inuu ninkaasi u marmarsiiyo ka dhigto oo uu markaa gabadhaasi uu xidho. Waxa uu usoo saaray markaasi kaadhkiisii uu muujinayay inuu yahay nin boliisa oo shaqada ku jira. Wuxuu tusay markaa kaadhkiisii. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay nin boliisa, waxa aan kugu xidhayaa xeerkii ayaa jabisay oo arrintii maaragtay amba bandowgii Covidka ayaad xeerkiisii jabisay oo dabadda ayaad usoo baxday." Isla waqtigaasi marka uu sidaa ku yidhi, gabadhu may diidin. Waxa ay moodeysay in uu maaragtay uu wax saxa dee uu ku xirayo oo uu magaranaysa isagu saxsan yahay oo markaasi dee isagu uu dowladdii matalayo amba qaanuunkii uu matalayo. Waxa uu sameeyey markaa gabadhii wuxuu ku xidhay bahalahan maaragtay birtan gamcaha lagu xidho. Magaceedii waan iloobaday, waan iloobaye. Kadibna waxa uu sameeyey, markuu gamcihii ka xidhay, gaarigii ayuu xagga dambe uu geliyey. Gaarigu wuxuu ahaa markaa gaarigii booliiska ayuu ahaa. Suunkii ayuu u xidhay iyadoo xaggii dambe gamcihii u xidhan yihiin, haddana suunkii loo xidhay. Halkii ayay maaragtay iska fadhiday. Waxa ay moodeysay markaa ninkani inuu police stationkii uu geynayo oo maaragtay saldhiggii booliiska uu wado oo dabadeetana la xidhayo oo loo soo jeedinayo faldambiyeedkii uu ninkani uu ku sheegay oo ah in ay jabisay xeerkii COVID-19ka. Kadib waxaa dhacday in uu 80 mile uu sii waday gaariga. Markaa dabcan way aragtay in ay arrintu ka duwan tahay sidii ugu sheegay. 80 mile ayuu uu socday isagoo u socda meel la yidhaha Dover.
Dover markuu geeyey, wuxuu ku bedelay baabuur kale oo baabuurkii familigiisa amba gaadhigiisii isaga uu iska lahaa ee shaksiga ayuu ku bedelay gabadhi, ayuu ka saaray gabadhii baabuurkii booliisku ka saaray, wuxuu geliyey baabuurkiisii isaga uu iska lahaa. Kadibna wuxuu u geeyey area la yidhaha Kent, oo maxay hayday iyaduna ku taala koonfurta wadanka Ingiriiska ku taala oo London runtii xoogay maaragtay u jirta. Halkii ayuu geeyey magaaladii, waxaan ka wadaa areada Kent ayuu geeyey. Wuxuu geeyey meel kayn ah oo cidlo ah oo maaragtay cidina joogin. Waqtigu waxay ahayd habeen bay ahayd, xilligii uu qabanayay gabadha ilaa 9-kii habeennimo meelahaas inay ahayd baan jeclay. Kadib halkii ayuu gabadhii uu ku dilay. Waxa gabadhii ayaa la waayey. Gabadhii haddii la waayey, waxaa la ogaaday in meydkeedii waxaa la helay gabadhan 6 cisho kadib ayaa la helay. Meydkeedii haddii la helay, waxaa markaa la ogaaday gabadhii in kufsi loo geystay oo horta la kufsaday, kadibna in uu ninkani suunkii surwaalka uu maaragtay uu ku xidhanayay, suunkiisii maaragtay leatherka ahaa, inuu cunaha gabadha uu ku kaga xidhay oo markaasi uu ku ciijiyey amba naqaskii uu ku celiyey, oo sidaas gabadhu ay nafta uga baxday. Kadibna intaa kumudaynin waxaa haddana la arkay in uu meydkeedii uu guban yahay oo la gubay meydkeedii. Haddaba booliisku sidee buu ogaaday oo isugu xidhay ninkan booliiska isaguba ah ee la yidhaahdo Couzens, wax noocaasa magaciisa la yidhaah, iyo inuu isagu uu yahay faldambiyeedka qofka gabadhaas Saara u geystay? Sidee lagu ogaaday? Runtii su-aashaasi waa su-aal meesheeda ku jirta, laakiin wadanka Ingiriisku, sidaynu ogsoonnahayba, waa wadanka caalamka ugu badan CC maaragtay camera waxaa loo yaqaano amba security camerada. Magaalo walba, meel walba, luuq walba, yani yaan ku odhan luuq walba, laakiin meelo aada u fara badan ayay runtii ku taallaa kamarooyinka jidadka ee markaasi muujinaya amba duubaya, record garaynaya wixii qofkani amba waxay dadku jidka ay ku sameynayeen. Waa wadanka caalamka ugu badan ee sidaas maaragtay security camerooyinku ay meel walba ay yaalaan. Taasina waxa weeyaan sababtoo ah waxa weeyaan dembi badan ayaa ka dhaca, faldambiyeedyo aada u badan ayaa ka dhaca. Okay, marka waxaa la arkay in uu ninkani gabadhii uu istaajiyey ay kamarooyinka soo qaadeen, soo saareen. Xitaa maxkamadii mar dambe waxaa la keeni doonaa laba qof oo markhaatiya oo arkayay markii uu gabadha xidhayay. Waxay yidhaahdeen, "Waxaanu moodaynay dee nin boliis oo caadi oo gabadha maaragtay faldambiyeed maaragtay ku xidhaya, Covidkiina wuu jiray oo dadka in loo diidaya jidka inay maraan waa la wada ogsoonaa." Marka labadaa qof ee arkay ee maxkamadda soo istaagay ee yidhi, "Annaga arkayna markuu gabadha xidhayay ee uu kaadhkiisa tusayay, uu isu sheegayay, uu lahaa waxaan ahay nin boliisa, waxaanu moodaynay arrin routine oo caadiya, routine oo caadiya oo ka dhacda maaragtay wax dhaca oo caadiya oo dee la filanayo ayaanu moodaynay." Kadib waxaa la ogaaday markaasi ninkani CC cameradii baa soo saartay isagoo gabadhii la taagan. Intaa keliya maaha, CC cameradii waxay soo saartay gabadhani markay kasoo lugeynaysay areadii Clapham Common ee maaragtay Brixton area, iyada oo socota, in uu ninkii ku daba wareegayay, uu saa wareegayay gaarigii, uu maaragtay uu ilaashanayay. Waxa kale ee weliba CC cameradu soo saartay, markani habeenkii bay ahayd markuu gabadhan uu helay, inuu xitaa ilaa maalintii uu raadinayay qof keligeed socota oo lagu arkay kamarad maaragtay kamarooyinka lagu arkay isaga oo dhowr dumara la hadlaya, oo kolba markuu qof dumaro keligeed meel taagan arko isku dayaya inuu la hadlo, oo wareegayo gaariga sidaa ugu wareegaya, oo isku dayaya markasta inuu maaragtay soo qabsado qofkii, yani isku dayaya dad inuu helo oo uu ugaarsanayay gabdho keligood socda. Calaa ayi xaal, Saara waxay nasiib darra noqotay qofkii uu ugaarsaday ee uu markaa fursadii uu raadsanayay uu ka helay. Markaas CC kamarooyinkii markii ay soo saareen ninkan oo gabadhii istaajiyey, isaga oo kaxaystay, isaga oo markii hore raadinayay dadyo kale, gabdho kale, iyo isaga oo iyada laftigeeda gaadhigiisa ku wareegayay areadii ay maaragtay lugeynaysay habeennimadii markay gurigeeda u socotay. Markaa waxaa loo tegay gurigiisi baa loogu tegay, gamcihii ayay booliisku ay ka xidheen, isaga oo soofadiisii fadhiya, gurigiisii fadhiya oo ay wareysanayaan. Waa la wareystay booliiskii. Markay wareysteen, wuxu uu yidhi, "Waxa ay ila soo xidhiidhay koox hubaysan oo kooxaha dambiilayaasha ah ee maaragtay ganga loo yaqaano ah ee mar walba faldambiyeedyada sameeya, oo markaa kooxdaasi waxay u dhalatay," buu yidhi, amba ay ragga ay kooxda ka maaragtay ka kooban tahay waxa ay ka yimaadeen Wadamadan East European, maaragtay, wadamada ah East European waxaa la yidhahdaa matalan ba Poland oo kale, Letland, wadamadaas ayaa la yidhahdaa. Marka wadamadaasi Yurubta faqiirka ah aynu odhan karnaa ee usoo shaqo taga badanaa wadamada kale ee Yurubta galbeedka ah. Marka calaa ayi xaal, wadamada Yurubta bari ayaa rag ka yimi oo gang ah oo dambiilayaal ah. Dabcan dadka halka ka yimid wada dambiilayaal maaha, laakiin dad gang ah oo koox hubaysana ayaa wuxuu yidhi igu amartay inaan gabadh soo afduubo oo gacanta usoo geliyo. Marka haddii aan sidaa sameyn waayo oo intaan gabadh soo afduubo aan gacanta usoo gelin waayana, waxay taasi markaasi igu keenaysaa amba igu hadideen in ay qoyskayga iyo faamiligayga wax u geystaan oy dhibaato u geystaan. Dabcan marka arrintaa uu ka hadlayo ninkani, wuxuu isku dayayaa inuu ka caqli badiyo askarta, waayo wuxuu og yahay oo loo sheegay oo la tusay runtii mobilkii bay gabadhu ka tusayso booliisku kamarooyinkii soo sawiray isaga oo gabadhii xidhay oo kaxeeyey. Marka bacdamaaba uu arkayo taa in sawir lagu hayo, laakiin inaan sawir lagu haynin meeshuu ku dilay iyo meeshuu ku gubay, waxaa inaan caddayn loo haynin, wuxuu qirtay afduubkiibu markaa qirtay. Wuxuu is yidhi markaa kufsigii, ilan dambiye fara badan buu meesha geystay ninkani. Ninkan wuxuu geystay horta gabadhii wuu afduubay. Talabaad gabadhii wuu dilay oo naftii buu ka gooyey, oo waa kan cunihii ka xidhay ilaa intay naftu ka go-aysay, oo markaa wuu dilay. Intaanu dilinna wuu kufsaday, haddana jirkeedii ayuu gubay, meydkiibuu gubay. Intaasoo dhanna dembiga maaragtay waxaasoo dhan ka horeeyana waxa weeyaan inuu isticmaalay kaarhkiisii booliiska iyo shaqadiisii iyo qalabkii booliiska inuu gacanta ku xidhay iyo gaarigii booliiska iyo qalabkii booliiska uu isticmaalay, isagoo markaa faldembiyeed ku geysanaya. Marka intaasoo dembi oo isdul saaran ayaa ninkan lagu hayaa. Marka wuxuu is yidhi tii sawirku kuusoo qabtay taasuun qiro. Marka wuxuu yidhi gabadhan waa run, waan afduubay, laakiin sababta aan u afduubay waxa weeyaan dadyow maaragtay ka kooban koox ayaa ila soo xidhiidhay, koox maaragtay dembi samaysa, dembiyada gasha oo gang ah, ayagaa igu amray inaan gabadhan qaado oo aan maxay haday afduubo oo aan gacanta usoo geliyo. Marka wuxuu is yidhi ha lagugu xukumo uun dembiga ah inuu gabadhii afduubay. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan, waxaa markii lagu adkeeyey, maaragtay, loo muujiyey inaan waxaan waxba ka jirin, sababtoo ah marka maxaa hayde wuxuu ilowsanaa ninkani in uu askartu markay ninkan baadhayso waxay baadhayaan telefoonkiisa, xidhiidhkiisa, emailadiisa, meel walba oo lagala soo xidhiidhi karo. Marka lama arkayo wax caddayna oo muujinaya inay cidi intay lasoo xidhiidha ku amartay inuu maxaa hayde gabadh usoo gacan geliyo. Dabadeetana sidii ayaa maaragtay ninkii loogu adkeeyey waraysigii. Waxa uu markii dambe uu qirtay inuu gabadhii isagu uu kaxeeyey oo uu afduubay, inuu kufsaday 2:30 habeennimo markay saacaddu ahaydna, in uu markaa uu nafta ka gooyey, in uu halkii kaga tegay meydkeedii ama halkii ku qariyay meydkeedii. Kadibna waxa CC kamarooyinka laftigoodu ay muujinayaan ninkani subaxnimadii dambe, 8dii subaxnimo, inuu meel coffee shop ah uu kafay ka iibsanayay, yacni si caadiya, siduu qof caadi oo adeeganaya oo wuxuu kafayga uu u xiisooday maaragtay ka iibsanaya magaalada, ayuu intuu iska soo istaagay bilaa damiir, bilaa naxdin, bilaa argagax ya ayuu meeshii kafay iskaga iibsaday, oo kamarooyinku soo saaray isagoo coffee shop taagan oo kafay take away qaadanaya. Take away waxaa la yidhahdaa kafayga marka caaga maaragta koobka warqada lagugu shubay ee aad la soconaysid jidka ku cabaysid. Kafaygiisibu iska iibsaday. Waxa kale ee CC kamarooyinku ay soo saareen weliba isaga oo 2 maalmood kadib benziin station intuu istaagay caagad ku shubanaya benziin. Sidoo kale waxaa kamaradu ay soo saartay, CC kamarooyinku waxay soo saareen isaga oo dukaanka la yidhaha B&Q, dukaan weyn weeyaan B&Q, dadka reer Ingiriis way garanayaan. Waa dukaan iibiya qalabka guryaha, dhismaha, waxyaabo badan oo noocaasa. Dukaankaasi isaga oo ka adeeganaya baco ad adag oo madmadow oo bacahan qashinka lagu guraa ayaa weliba kamarooyinku ay soo saareen. Kadib ninkii meeshii ayuu ku noqday. Waxa uu sameeyey, gabadhii ayuu meydkeedii uu ku gubay bansiinkii uu kasoo iibsaday, uu caagada kusoo shubtay petrol stationka uu kasoo iibsaday, batroolkii ayuu ku gubay gabadhii. Markuu bansiinkii ku gubay, wuxuu sameeyey meydkeedii ayuu bacdii ku xidhay. Waxa uu u qaaday meel maaragtay haddana ka duwan meeshii oo isla kaymihii oo biyo meel ay taagan yihiin ayuu meydkeedii uu inantii uu ku qariyay.
Halkaasi marka uu ku qariyey, meeshan uu inanta uu ku dilay waxay ahayd meel amba meesha inanta runtii meydkeedii laga helay waa areada Kent baynu weli joognaa, oo ah meel kayma ah, oo wuxuu yani meel kayma oo deegaankii ka baxsan weeyaan meeshan uu faldambiyeedka ku sameeyey. Ninkani dhul buu lahaa isagu uu iibsaday oo mulkiyadiisa uu iska lahaa. Dhulkiisii isagu iska lahaa meel dhowr mitir keliya u jirta ayuu gabadha meydkeedii laga helay. Haddana intaa keliya arrinta kumay eekaanine, dhowr cisho kadib ninkani intuu qoyskiisii kaxeeyey ayuu u geeyey inay maaragtay u dalxiisaan meeshaas kaymahaas ah, oo uu picnic waxa loo yaqaano uu kusoo sameeyeen isaga iyo reerkiisu. Picnicu marka waxa weeyaan, dadka matalan ba aan garanahayn, dabcan Soomaalida ay daawataa nooc walbay leeyihiin, dad qurbaha ku nool, dad wadankii ku nool, nooc walba. Marka waxyaabaha qaar inaan tarjumo ayaa fiican. Picnic waxaa loo yaqaanaa dadku marka ay meel magaalada ka baxsan intay tagaan, ay cuntadoodii sii qaataan ay cuni lahaayeen, ay kadib iyo gogoshoodii, cawdoodii iyo waxoodii ay maaragtay, caw lama isticmaala halkaas, laakiin adigu maradii ay dhulka ku goglanayeen noocay doontaba ahaatee ayay maaragtay fadhiisanayaan. Inagu waynu sameynaa, waa ogtihiin, ciidaha magaalada duleedkeedanu fadhiisanaa waqtiyo kala duwan, dadku way u baxaan, hawo maaragtay nadiifa iyo waqti wanaagsan oo qoyska lala qaadanayo ayay dadku maaragtay kasoo ay ugu baxaan, iyo natureka ah, maaragtay dabiicadda quruxda badan ee Ilaahay subxaana watacaala dhulka uu u abuuray inuu qofku indhihiisu kusoo indhadoogsadaan. Bal adigu qiyaaso, nin qoyskiisii intuu kaxeeyey, waa xaaskiisii iyo caruurtiisii ayuu kaxeeyey, waxa uu geeyey meeshii uu meydkii gabadha dhigay meel aada ugu dhow ayuu geeyey. Dalxiis bay iskaga tageen, wuu lasoo dalxiisay. Bal damiir xumada intaa leeg eeg, subxaan Allah, waa arrinta ka yaabisay maxkamadii. Markaa dambe ninkii waa lasoo qabtay. Adigu calaa ayi xaal, 6 cisho markii gabadha meydkeedii lala'aa ee missing ay ahayd, ee qof la la-yay ahayd, ee sawirkeedii gidaaradii meel walba lagu soo dhejiyey, ee meedyadii laga sheegay, ee layidhi gabadhaasaa la la-yahay, 33 sano jirta, gabadh dhalinyaro ah, maxay hayday, gabadh cadaan ah oo British ah oo Sarah Everard la yidhaahdo, meel walba la dhigay sawirkeedii. 6 maalmood kadib meydkeedii ayaa la helay. Haddii meydkeedii la helay oo ninkan la waraystay, oo intii hore uu qiran waayey oo uu kooxo kale iyo howlo kale maaragta uu booliiskii ku marmarsooday, markii dambena uu arrintii qirtay. Waxa uu qirtay inuu gabadha afduubay, inuu ciijiyey, uu nafta ka gooyey, inuu intaa ka hor kufsaday, inuu maxay hayday kadibna uu dilay, kadibna uu meydkeedii gubay, kadibna uu qaaday oo meeshaa kale uu ku qariyay isla kaymihiyuun ah, kadibna inuu dalxiis reerkiisii halkii ugu tegay. Wixii oo dhan wuu qirtay. Wixii oo dhan markuu qirtay, maxkamad baa lasoo istaajiyey. Maxkamaddii markii lasoo istaajiyey, ninkii wuxu uu dhulka eegayay intii maxkamaddu socotay, wuxuu eegi waayey wejigii amba indhaha wuxuu siin waayey waalidkii iyo walaashii ay maaragtay la dhalatay inantii Saara ee uu dilay. Faamiligeedii ayuu eegi kari waayey, laakiin iyagu waxay ka codsadeen in uu soo eego maxkamadda dhexdeedii si uu u arko dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada iyo maaragtay naxdinta uu ku kalifay reerkan uu ku sameeyey. Calaa ayi xaal, Couzens ninkii la odhan jiray ee booliiska ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'ima. Waxaa markaa lagu xukumay xabsi daa'ima ninkan. Xabsi daa'ima haddii lagu xukumay, waxaynu ogsoonahay wadamada Yurubtu ma laha waqti xaadirkan dilkii maaragtay amba xukunkii dilka. Xukun dila kuma fuliyaan dambiilayaasha dadka dila. Xukunka ugu adag ay dadka ku fuliyaan waa xabsi daa'ima. Marka xabsi daa'ima ayaa ninkan lagu xukumay. Xabsigii daa'imka ahaa, yacni jeel maaragtay noloshiisa inta ka hadhay uu xidhnaanayo ayaa lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay inaan lasoo saarin wax walba hadduu dhaco, oo shuruud iyo shuruud la-aan midna lagu soo saari karayn. Laakiin markii la wareystay familigii gabadhu ay ka baxday, aabaheed, hooyadeed iyo walaasheed, waxa ay sheegeen in ay runtii xanuunka uu ninkan u sababay ayna u dhigmi karahayn isaga xukunkii lagu xukumay, oo mar walba xukunkiisu waxbaba uuna u ahayn marka loo barbar dhigo dhibaatadii, murugadii uu ku kalifay reerkaasi oo noloshooda oo dhan la noolaanaya xanuunkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen qoysku marka uu meydkii gubay inay taasi ahayd faldambiyeed maaragtay uu kusii adkeysanayay. 2 maalmood kadib inuu meesha kusoo noqdo, haddana uu meydkii gubo, taasi waxay ahayd inuu kusii adkeysanayay dambigiisi oo wax qoomamo ah uuna ka muujinahayn. Waxaanu markaasi ay sheegeen inay taasi kasoo hor istaagtay amba ay uu habkaas markuu inantii gubay Uu u diiday, habka uu ugu diiday inuu inantii guba inay noqotay wax uu ugu sababay inayna markii ugu dambeysay dhunkasho macasalaamaysa ayna inantii ay ku nabadgeliyeynayaan, ayna dhunkan karahayn faamiligeedu. Yani faamiligeedu ma dhunkan karaan, sababtoo ah maydkii waaba mayd gubtay oo maaragtay baaba-ay. Marka waxa weeyaan, subxaana Allahi alcadiim. Haddaba arrintani waa arrintaa ku dambeysay xukunka ninkaasi lagu xukumay xabsi daa'imka. Arrintani waxa ay kicisay markii la ogaaday meydkii inanta la helay in dumar fara badan iyo ragba runtii ay mudaaharaad ugu soo baxeen, iyadoo waqtigii Covidkii jiro oo dadkii la leeyahay isu imanina oo cidhiidhiga iyo meelaha maaragtay dadka loo diidayo inay maaragtay isu soo dhawaadaan, ayaa haddana mudaaharaad aada u fara badan, mudaaharaad xanaaqsan in ay magaalada London ka dhacday. Waxa ay dadkaasi mudaaharaadayeen ay sheegayaan haweenku inay ku jiraan khatar oo ay dhibaatooyin badan iyo xadgudub badan iyo weliba dil fara badan iyo kufsi badan dumarka loo geysto. Dumarka waxa u geysanayaa badanaa inay mar walbana inay yihiin ragga. Run ahaantii badana ayaan odhanayn, laakiin mar walba ragga ayaa u geysanaya. Yani most maaragtay 99% amba dhibic something inay rag una yihiin dadka dumarka dilaa. Marka munadamad kamida munadamadaha maaragtay xuquuqda haweenka waxa ay sheegtay in ay saddexdii maalmoodba qof dumari ay ku dhimato Ingiriiska, iyada oo gacanta nin ku gacan baxday, yacni nin uu dilay oo kow ka siiyey. Marka dumarkaasi waxa ay ku doodayeen xuquuqda dumarka, iyaga oo leh ma ku qasbanin anagu inaanu noqono qofkii is ilaalinayay, inaanu si gaara u labisano, inaanu waqtiyada qaar aanaan bixin, inaanu mar walba taxadurno, inaanu ka warwarno meelaha luuqluuqa iyo magaalada meelaha qaar ha marin, saacadaha qaar ha bixin. Qofka dumari waa inay xorriyad iyo amni ay dareento, waa inay ka nabad gasho maaragtay dadkan faldambiyeedka la ordaya ee maaragtay kufsiga iyo dilka maaragtay dumarka ku sameynaya. Dabcan arrintaasi waxa ay gaadhay markaasi in ay mudaaharaadkaasi iyo dadka aadka u cadhaysan ay ka codsadaan maamulka sare ee booliisku in uu shaqada ka tago oo iscasilaan. Sidoo kale wasiirka maaragtay amniga, wasiirka wasaaradihii sare inay iscasilaan ee ku saabsanaa arrimahan. Aada iyo aad ayaa runtii aada looga xanaaqay arrintan. Taasina waxay keentay in maaragtay Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, uu ka hadlo, in uu dadkii dejiyo oo uu ka codsado in ay maxay uu ku ballan qaado weliba in uu soo dejin doono, uu sameyn doono qawaaniin badan oo dumarka ilaalinaya xuquuqdooda iyo amnigoodaba, in cabashada dumarku marka ay kasoo cawdaan ragga in arrin muhiima laga soo qaadi doono ayuu uu ku ballan qaaday Boris Johnson, isagoo isku dayay inuu dejiyo dadkii aadka u xanaaqsanaa run ahaantii ee dumarka u badnaa ee mudaaharaadka magaalada London usoo baxay. Haddaba arrintani saasi ayay ku dhammaatay. Waxase aan jeclaystay inaan arrintan idinku soo gudbiyo in waxa weeyaan cibro qaadasho badan baa ku jirta. Runtii dhammaanteen waynu wada ogsoonahay dumarku inay u nugul yihiin dhibaatooyinka lagu sameeyo, marar badanna ragga inay dhibaatooyin kasoo gaadhaan dhaqan walba iyo dal walba run ahaantii. Taasi waxay keenaysaa in aynu dib u xasuusano xikmadda ku jirta inay qofka dumari ayna la bixin maxram la-aan. Yani xikmad baa ku jirta. Dad baa odhan doonaa waqtigu waa sidan, waqtigu waa kan. Waa run, waynu ogsoonay dhammaanteen. Anigaygaasi waan dhoofaa bilaa maxram, meelo badan baan maraa bilaa maxram, danta ayaa kugu kalifaysa marar badan. Laakiin haddana taasi ma diideyso inaynu qiranno xikmadda diinteenna, wax walba oo wanaageena iyo badbaadadeena ku jirta inay diinteenu inoo wado. Taasi waa mid xaqiiqo ah. Xikmadda ee ku jirta waxa weeyaan qofka dumari inayna keligeed wado ayna marin saacad dambe meel cabsi leh iyo saacad cabsi leh, inayna keligeed meel marin, kelidu inay mar walba ay maaragtay karaahiya tahay, inay cabsi tahay. Taasi waa wax muhiima. Qofka waxaa la yidhi fulay hooyadii ma goblanto. Marka runtii qofku in uuna cabsi uuna la noolaanin, laakiin inuu taxadur bato, taxadurkiisa uu bato. Sidoo kale arrintan waxayna baraysaa booliiska laftigiisu aynu mar walba moodno inuu yahay ciddii lagu soo cararayay inay bani aadan yihiin, cid xun iyo cid sanba inay wada leeyihiin. Marar badan waxaynu tviyada ka aragnaa amba maaragtay YouTubeyada waxaynu ka aragnaa muuqaalo boliis si argagaxnimo ah dad u dilaya, xidhxidhaya, jujuubaya, maaragtay beerka kaga fadhiisanaya, burburinaya, isagoo xidhaya si arxandarra ah u xidhaya, khaasatan ragga dhalinyarada ah ee madowga u badan.
Laakiin siday doontaba ha noqotee, mar walba inuu booliisku uu leeyahay isaguba waxyeeladiisa marmarka qaar, waayo booliisku waa bashar, waa bani aadam, bani aadamkuna intii xumayd iyo intii samaydba way isku jiraan. Marka mar walba inuu taxadarkaagu bato marka aad qof bani aadana aad tahay, khaasatan marka aad tahay qof haweena, inaanad saacad dambe keligaa aanad jid marin. Mar walba inuu taxadurkaagu bato, mar walba inaad wehel isku daydid in aad haysatid, oo markasta aad maaragtay qof weheshatid, aad la socotid, hadday gabdho kale tahay iyo hadduu yahay qof maxram ku ahba. Waa arrin runtii muhiima, waana arrin runtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina tusayo xikmadda. Wax walba Ilaahay inagu amray xikmad ayaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala meel walba oo aynu joogno Allah inagu xafido. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa. Wallahi maalintan qisadan marka aan runtii aan dhegeysanayay, amba aan maaragtay 6 bilood ka hor ay arrintan runtii ay meediyada aad iyo aad iyo aad u qabsatay, ilaa haddana way haysataa. Laakiin markaan arrintan aan daawaday, waxa aan ka fikiray gabadh Soomaaliyada oo hooye ah oo lana joogta oo care-ka ka shaqaysa, oo saacad dambe islaan u shaqaysay, oo saacad dambe jidka maraysa, oo caruur yaryar keligood guri kusoo xidhay, oo haddii la rabo caruurtaa mooye cid kale ogeyn meesha iyada u baxday iyo jidkay maraysa, xitaa cidiba ogeyn, caruurtu xitaa ma oga jidkay marayso. Ya haddayna arrintaasi gabadh ku dhicin noocaasa ayaaba alxamdulilah. Wallaahi cidna horta dhib lama rabo, inantanba waan ka naxay, oo cidna dhib lama rabno, gaal iyo islaamba. Laakiin wallaahi waxaan is idhi haddana alxamdulilah haddayna maanta gabadh Soomaaliyada oo hooye ah, oo hooye keliya ah, oo intay caruur yaryar guri ku xidhay shaqo tagtay, ya hooye sii jooga, waan shaqo tegaya. Islaamaha waayeelka ah, dadka care-ka u shaqeeya way yaqaaniin, saacadan baa loo tagaa. Waxaa laga yaabaa islaanta in 8da la seexiyo. 8da marka la seexinayo, waxaa laga yaabaa inaad gurigaagii 7dii kasii baxday, 8dii inaad soo seexisay, 9kii waqtigii gabadhan la qabsaday inaad shaqo kasoo baxday, adigoo keligaaya oo afkii garanayn oo luuqadii maaragtay oo dhar muslin xidhan, oo dar allaba target u ah, dar allaba waxaad u tahay qof la raadsanayaba, dar allo ayaabaad u tahayba. Ya cunsurgii in maxaa hayday in dambiilayaashii, yacni qof dumara waad u tahay haddii lagu kufsanayo, in maxaa hayday ajnabi baad u tahay, madow baad u tahay, muslim baad u tahay, kii nacaybka maaragtay qalbigiisa ku jiray. Yacni wallahi alxamdulilah, waxaan sidhi carruur yaryaroo maanta guri ku xidhan, haddaan inkastoon cidnaba lala rabin geeri iyo dhibaato, aanan cidnaba la rabin, haddana alxamdulilah wallahi qalbiga waxaan ka yidhi nasiib bay leeyihiin dumarka Soomaalidu, oo anigu aan ka mid ahay hooyooyinka Soomaalida ee waqtiyadaas shaqo tegi jiray, ee jidadkaa mari jiray, weliba ereyadaas iyo eeriyooyin badan oo la dhana. Runtii waxa weeyaan xasuus badan ayaa ay maaragtay aan dareemay. Ilaahay subxaanahu watacaala meel walbaynu joogno iyo waqti walba iyo xilli walba Allah inagu xafido. Intaynu ku kulmi doono qisad kale oo cibradeeda wadata, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.